Sharaf weyn ayay ii tahay inaan idin kala soo qayb galo subaxdan shirkan. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey kelmadeydii. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.